Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhowr toddobaad ka hor waxaa baraha bulshada Soomaaliyeed aad looga hadalhayay wiil Soomaaliyeed oo kamid ahaa kuwa heeso, kaasoo ay qafaasheen qolada la yiraahdo Illuminati oo ay Soomaalidu u taqaano isha. Bulshada Soomaaliyeed waxay ugu hiliyeen codadkooda meel walow ay joogaanba. Layaabkuma aha qofka wax ka yaqaana tabaha Illuminatiga inay qortaan fanaaniinta, jilayaasha iyo wariyaasha oo ay u yaqaanaan influencers ama saameeyayaal. Waxay u dhiibaan ajandayaal iyo dhaqano xun oo lid ku ah akhlaaqda suuban ee bulshada iyo muslimiinta, iyagoo ka doonayo inuu falkaas iyo hadalkaasi ugu gudbiyo dadka ku xiran. Haddaba wa ayo Illuminatigu? Waa maxay ujeedada ay leeyihiin iyo tabaha ay adeegsadaan si ay u fuliyaan? Waxaynu isku dayi doonaa insha Allah inaynu xalqadani ku iftiimino qolada dhibka badan ee dunida hagardaameyneysa 250kii sano ee u dambeysay. Sunnayaasha waaweyn ee Ilaahay dunida u dejiyey waxaa ka mid ah in marba qeyb aadamaha ka mid ahi boqortooyada dadka gacanta ku hayso. Dunida ma soo marto wakhti aanay koox gaar ah ugu tun weyneyn. Markii uu Ilaahay subxaana watacaala oofsaday nabigiisa Moxamed sallallahu caleyhi wasalam, wuxuu Ilaahay boqortooyada dunida siiyey dadka Carbeed ee muslimiinta. Diintoodu waxay aheeday Islaam, ujeedadoodu waxay aheeday inay dadka ka xureeyaan inay is adoonsadaan oo ay rabbigooda keligii caabudaan. Sinaan iyo cadaalad ay ninka beerfalaha ahi iyo ka boqorka ahi xeero wax ku wada cunaan. Ciidankoodu waxa uu ahaa kuwo maalintii duula, habeenkiina hoyda. Dadka Carbeed dibadeed wuxuu Ilaahay subxaana watacaala boqortooyada siiyey dadka Turkida ah, kuwaas oo si lamid ah dunida hogaamiyey waqti dheer. Markii ay Turkidu tuurtay furihii boqortooyadeeda ee ahaa kitaabka Ilaahay soo dejiyey ee Qur-aanka, waxaa boqortooyada dunidu u gacan gashay dad kale.
1770-meeyadii.
Waxaa gobolka Bavaria ee Jarmalka ku noolaa nin Yahuudi ah oo aada ugu ad adkaa yahuudnimada iyo diintiisa. Ninkaasi oo la oran jiray Mayer Amschel Rothschild waxa uu haystay hanti aad u badan oo uu khiyaamo iyo isdabamarin kaga qaatay mid ka mid ah dhaxal sugayaashii Jarmalka oo uu ahaa la taliyihiisa arrimaha maaliyadeed. Waxaa ka go'need inuu Yahuudda Yurub iyo Jarmalka ka xureeyo gumaysiga iyo takoorka ay reer Yurub ku hayaan, kaasoo dhib culus ku hayay isaga iyo dadka Yahuudda ah ee markaa ku noolaa Yurub iyo Jermani. Waxaa loo diidi jiray inay yeeshaan hanti maguurto ah iyo inay qabtaan xilalka siyaasadeed. Maalin maalmaha ka mid ah, Mayer Rothschild waxa uu shir isugu yeeray qoysas Yahuud ah oo bangiilayaal ah, waxaanu usoo bandhigay in haddii ay cududooda dhaqaale isu geeyaan ay xukumi karaan dunidan oo dhan. Rothschild waxa uu shaqaalaysiiyey nin dhalinyaro Yahuudi ah oo jaamacad bare sare ka ahaa. Ninkaasi dhalinyarada ah oo la oran jiray Adam Weishaupt waxa uu howlgal uga dhigay inuu aasaaso golo qarsoodi ah oo ay ku hantaan boqorada iyo baadariyada reer Yurub, iyo inuu dejiyo brotokool iyo siyaasad qayaxan oo ay ku gaaraan hadafkooda. Adam Weishaupt waxa uu 1dii May 1776dii aasaasay golaha qarsoodiga ah ee Illuminati, waxaanu soo saaray habraac aad u qayaxan oo ay ilaa maanta dastuur iyo hage ka dhigtaan Illuminatiga iyo Yahuudda Sahyuuniyiinta ahi. Habraacyadaasi waxaa loo yaqaanaa borotokoolada gurtida waxbaratay ee Sahyoon. Illuminati waxa uu sidii dabka ugu fiday Jermani iyo galbeedka Yurub sida England iyo Faransiiska. Waxaa lacaga xaddhaaf ah ku fangarayn jiray Rothschild iyo qoysaska hantiilayaasha ah ee ay xulufada ahaayeen, kuwaasi oo ilaa maanta ay tafiirtooda xulufo tahay. Waxa uu golaha Illuminatigu soo jiitay boqorro, dhaxal sugayaal, dhaqaatiir, injineero iyo barayaal jaamacadeed. Waxay dadka mudanta ah kusoo jiidan jireen laaluush iyo maalgashi ay u sameeyaan sida dhaqaatiirta iyo injineerada, ama inay sumcad iyo xayeysiis u sameeyaan sida fanaaniinta iyo jilayaasha, iyo inay intaba isugu daraan boqorada iyo siyaasiyiinta. Mayer Rothschild wuxuu inamadiisa u kala diray caasimadihii markaa ugu waaweynaa Yurub, waxaanu mid weliba howlgal uga dhigay inuu caasimadda uu degan yahay ka furo bangi iyo inuu mulkiyadeeda yeesho ilaha kale ee awoodeed sida boostada iyo isgaarsiinta iyo madbacadaha buugaagta iyo wargeysyada daabaca. Mayer Rothschild iyo shantiisa inan waxay intii u dhexaysay 1815kii ilaa 1830kii faraqa ka buuxsadeen hantida wadamadii markaasi ugu waaweynaa Yurub sida England, Faransiiska, Germany iyo Raashiya. Wadamadaas oo inta badan dagaalo iyo xurgufo ka dhexeeyeen waxaa lacagta amaahin jiray qoyska Rothschild oo dabadeeto si wal oo suuragal ah uga macaashi jiray dabarka deynta ah ee ay ku xireen boqorada Yurub. Taariikhyahanadu waxa ay qoraan dhacdo muujinaysa sida layaabka leh ee ay ugu fooganaayeen inay yeeshaan hanti iyo awood. Juun 18-keedii 1815-kii waxaa tuulo yar oo la yidhaahdo Waterloo oo ku taalla waddanka hadda loo yaqaano Belgium fooda iskula jiray laba ciidan oo ka kala socday boqortooyadii Britain iyo xulufo ay hogaaminaysay oo dhinac ahaa iyo boqorkii Faraas ee Napoleon oo dhinaca kale ahaa. Dagaalka oo la saadaalinayay in dhinacii roonaado oo Yurub u heri doono waxaa si dhow ula socday Nathan Rothschild oo ahaa mid ka mid a shantii wiil ee Mayer Rothschild oo fadhigiisu ahaa London. Waxa uu ku amray dhambaalsidihii ugu fiicnaa inuu diyaarsado faraska ugu dheereeyo oo uu istaago meel uu ka arki karo gegada dagaal. Marka uu dagaalku sidaa u dhammaado ee uu hubsado cidda ay guushu raacday, inuu isu soo gano xagga iyo London. Dagaalkii waxa ay guushu raacday Ingiriiska iyo xulufadiisa. Dhambaalsidihii waxa uu soo galay magaalada London iyadoo xitaa boqorka Ingiriisku weli ogeyn natiijada dagaalka. Waxaanu warkii dhegta u saaray Nathan Rothschild, kaasoo isla markiiba ku amray wargeysyada inay ciwaanka hore ku qoraan in Napoleon guulaystay oo ciidamadii Ingiriisku jabay. Warkii ayaa sida dabaysha baahay, waxaanu dhiilo iyo naxdin ku noqday dadkii Ingiriiska. Waxaa mar kaliya dhulka galay qiimihii hantida iyo lacagta starliinka ee Ingiriiska. Nathan Rothschild isaga oo taa ka faa'iideysanaya waxa uu qiimo aad u hooseeya oo jajab ah ku iibsaday dhammaan wixii saami lacagta starliinka ah taalay suuqa saamiyada ee London. Maalmo yar kadib markii uu yimi dhambaalsidihii dowladda Ingiriisku waxa uu ku bishaareeyey in dagaalka Waterloo ay guushu raacday ciidamada Ingiriiska oo ay jabeen ciidamada Faransiisku. Markii ay dadku hubsadeen in warka dambe sax yahay, waxaa haddana mar keliya cirka galay qiimaha shilinka starliinka marka loo eego dahabka iyo maarta. Laakiin waxaa markaan lacagtii oo dhan gacanta ku haya nin keliya, taasoo ku kaliftay dadka inay qiimaha ugu sarreeya kaga iibsadaan wixii ay dhowr maalmood ka hor jajabka kaga iibiyeen. Mayer Rothschild iyo carruurtiisu waxa ay samayn jireen xeelad walba oo ay ku dhici karaan hantida dadka. Waxay aada uga macaashi jireen dagaaladii boqorada reer Yurub dhex mari jiray. Waxaa la sheegay in Nathan Rothschild oo isdabamarinta ganacsi oo keliya ku noqday ninka ugu taajirsan dunida markaas. Waxaa la sheegay in markaa kadib isaga keliya uu ka hanti badan yahay boqortooyooyinkii Yurub. Maanta Illuminati waa boqortooyada Yahuudda ee dunida ugu tunka weyn. Waa boqortooyada aan ku dhisnayn ciidamo iyo lafdhabar adag oo ay leedahay, balse ku tiirsan tabaha dhumbucaadnimada oo kale ah sida laaluushka, gaadmo ku-dilista, cagajuglaynta, cunaqabataynta iyo sirka qabashada, ama waxa loo yaqaano blackmail. Sida ay sheegeen qoraayada u dhuun daloolo arrimaha Illuminati, waxa uu ka kooban yahay dhowr iyo toban qoys oo Yahuud u badan, kuwaasi oo qoys weliba ka taliyo qeyb ka mid ah Yurub iyo Ameerika, sida qoyska Rockefeller loo yaqaano ee maamula Maraykanka, kuwa Bronfman la yidhaahdo ee maamula Canada, Warburg kuwa la yidhaahdo ee maamula Jarmalka, Rothschild oo maamula Ingiriiska iyo dowladda yar ee anshaxa xun ee ay ugu yeeraan Israa'iil. Golaha qarsoodiga ah ee Illuminati ma aha wax si fudud lagaga gungaaro. Waxa uu leeyahay darajooyin kala sarreeya. Astaantooda waa dudmo saddex xagal ah oo il dul saaran tahay. Waxaa ugu hooseeya darajooyinka koowaad ilaa afaraad ee maasuuniyadda. Waxaa darajooyinka la siman macalimiinta jaamacadaha, qareennada iyo mas-uuliyiinta dhexe. Darajooyinka 20meeyada ilaa 30meeyada waxaa gaara madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaarayaasha, jananada ciidamada iyo booliska. Darajooyinka sare ee Illuminatiga iyo golayaashooda goonida ahi waxaa gaara madaxda bandhigyada waaweyn iyo qoysaska sixiroolayaasha ah ee Yahuudda u badan. Waxaa dhammaantooda ka wada sarreeya oo ay ka amar qaataan Rothschild kuwa loo yaqaano ee la tashada qabiilka Druidiska loo yaqaano oo dega waqooyiga waddanka Ireland, kuwaas oo kumanaan sano ahaa sixiroolayaal shaydaanka caabuda. Illuminatigu waxa ay leeyihiin ciido aad u badan. Khubarada u dhuun daloola waxa ay sheegaan 4 ama 5 cisho bishiiba inay tahay ciid ay dad iyo xayawaanba u qalaan Lucifer oo ah ilaahay ay caabudaan. Lucifer oo ummadda muslimka ahi u taqaano Ibliis ama shaydaan, sida uu Ilaahay subxaana watacaala inoogu sheegay Qur-aanka. Ciidaha waxaa ugu waaweyn Holowiinta oo aad aragtaan in dadku rag iyo dumarba xidhaan maryo foolxun Oo loo ekeysiiyey shaydaan. Haddii aynu soo koobno, Illuminati waa qoysas Yahuud u badan oo Maraykanka, Kanada iyo Yurub ku nool, qoysaskaas oo hantida dunida iyo kheyraadkeeda guranaya 250kii sano ee u dambeeyey. Waxa ay saamiyada iyo awoodda ugu badani ku leeyihiin bangiyada dhexe ee dhammaan wadamada dunida marka laga reebo ka Soomaaliya. Shirkadaha shidaalka, kuwa macdanta qoda, shirkadaha cuntada, kuwa dawooyinka sameeya, warshadaha hubka soo saara, kuwa dharka sameeya, warbaahinta waaweyn oo idil, Hollywood iyo istuudiyaasha sameeya aflaanta xunxun, dhammaantooda waxa ay ku jiraan mulkiyadooda. Waxa ay caabudaan shaydaanka, waxaanay dunida ka hirgeliyeen wax wal oo Ibliis ku samayn lahaa aadamaha haddii uu awoodi lahaa. Waxa ay nacayb xaddhaaf ah u hayaan guud ahaan dadka aadamaha ah, gaar ahaan Muslimiinta. Waxa ay waxyeelada ugu badani gaarsiiyaan xubnaha ugu quruxda badan islamarkaana ugu nugul aadamaha, sida haweenka iyo caruurta. Sanad weliba waxaa Maraykanka oo keliya lagu kala iibsadaa ugu yaraan 2 milyan oo caruur ah, kuwaasi oo laga soo xaday dad ku nool wadamada tirada badan ee faqiirka ah iyo goobaha ay dagaaladu ka socdaan. Caruurta waxaa loo adeegsadaa si wal oo xun oo aan la qiyaasi karin. Illuminaatiga iyo guddiyadiisa kala duwani waxa ay ku foogan yihiin dhibaataynta aadamaha, iyaga oo wasaqeeya ama xumeeya ilaha ay nolol ahaan ku tiirsan yihiin, sida cuntada, biyaha, dawada, waxbarashada, warbaahinta, ganacsiga iyo madadaalada.